Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakhti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa, Allah barakeeyo. Waan u mahadnaqaynaa number madaxweynaha.
Suldaan Wabar waa naqaanaa, waa nin muddo halgan ku soo jiray. Halgankii uu ku soo jiray iyo wixii uu doonayey ee ahayd Somaliland wada jirta kama hadhaya Suldaan Wabar.
Oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey.
Farxadaha ugu waaweyn ee ku dabaaldegaynana waxaa ka mid noqonaysa inuu walaalkaya Suldaan Wabar maanta halkan nala joogo, uu nala dabaaldegayo haddii Ilahay idhaahdo insha Allah. Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ayay kuwa Laasacaanood joogaanay noogu imanayaan, waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa.
Inta badan hadalka dambe wuu noo dambayn, intiisa badan wuu noo dambayn doontaa. Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakhti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa, Allah barakeeyo. Wakhti badan buu igeliyey, waanan dhegaystay markii laga samri waayey rag badan iyo erge badan oo soo diriyey. Marka waan u mahadnaqaynaa number madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii Alla yidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey. Waxaa hagaajaan sidii wuxuu hagaajin lahaa oo keliya hataa iya horta u maqnaa. Xumaan kalena iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii, dad aan jecelahay weeyi reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hataa ee iyahan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Dana badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya haata umbaan aniguna maaragtay waxaanu halgamayay ahayd sidii wax loo sii saxra iyay ahayd. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd profesorkii Cali Galiif, Cali Galayr ninka la yidhaahdo, dacwaddii uu wadi jiray runtii iyo saluugii uu jiray ku jiray, kaasun baan aniguna la qabay. Aniguna xumaan kale iyo wax kale naguma jiro, wanaag iyo walaalnimo ayaan haddeedad ayaan usoo noqday. Dadkii iga samri waayey jilibkay soo noqdaane ilaa madaxweynaha iyo Somaliland hadday tahay iyo Samaroonba badanaa waxay yidhahdeen, "Suldaanow, noo soo noqo," iyay yidhahdeen. Intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland ta Isaaqa jecel taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto, oo walaalnimo ku jirto, ya oo deganaansho ku jirto ayaan igu soo noqday haddii Alla yidhahda. Inta ka badan raggaygaa ka hadli doona haddii Alla yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Marka hore waxaan si farxad leh u soo dhoweynayaa walaalkay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo maanta dalkiisii hooyo aanu si qalbi furan oo kalgacal leh ugu soo dhoweynayno. Imaanshiyaha Suldaan Wabar waxa ay ka dhalatay siyaasadda madaxweynaha ee ah wadajirka ummaddan iyo wada socodkeeda, in wakti la geliyo, in juhdi la geliyo, inaanay Somaliland qof ka maarmin, inaanay Somaliland cidnaba ka maarmin. Tusaale fiican oo maanta shacbiga reer Somaliland la nool weeye. Suldaan Wabar waa naqaanaa, waa nin muddo halgan ku soo jiray. Halgankii uu ku soo jiray iyo wixii uu doonayey ee ahayd Somaliland wada jirta oo wada socota kama hadhaya Suldaan Wabar. Laakiin isagoo inala jooga oo suldaankeennii ah Ayuu taladiisa inoo sheegayaa, madaxweynihiisii la kulmayaa, dadkiisii dhex fadhiisanayaa, wanaagooda iyo wadajirkooda iyo wada socoshadooda uu ka shaqaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Tani waxay tusaale u tahay madaxweynuhu inuu ballanqaadyadiisii la nool yahay oo uu ku shaqaynayo, hadday mid waxqabo tahay iyo hadday mid wadajirka ummadda iyo xoojinta midnimadeeda ahba ay tahay. Arrintan run ahaantii mahad weyn waxaa si gaar ah u leh dadkii ka shaqaynayey. Xukuumaddan waxay ka shaqaysaa arrimo fara badan oo ay si hoose uga shaqayso, oo maxaanku dhahdaye loo safro, oo wanaaga, oo aqoonsiya, oo dib u heshiisiina, oo isu keenida, oo soo xodxodasho ah. Run ahaantii arrintan dadkii ka shaqaynayey laba nin baan jecelay inaan si gaara ugu mahadnaqo. Maxaanku dhahdaa, nin waa Jaamac Gaabuush oo halkan inala jooga, oo suldaanka intaasoo goor maxaanku dhahdaa la hadlay, Addis Ababa ugu tegey, iyo sidoo kale Rijaal oo isaguna maanta inaga maqan oo mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah, Cabdilxaliim Rijaal, oo isagana runtii aan jecelahay inaan u mahadnaqo. Hadalku waa kooban yahay. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya u sheego oo Xasan Sheekh u sheego, Somaliland dhaqan bay leedahay, waa iskhilaaftaa, wax waa isku diidaa, se kuma kala tagto. Waa isxodxodataa, waa isu guurabahallaysaa, waa isu timaadaa, waa isqancisaa, waa isdhegaysataa, dabadeetana jid bay wada qaadaa. Xasanow, maanta baylah weyn baa Muqdisho kuu taalla. Waxaa kuu taalla inaad doorasho qabato oo dadkaaga badbaadiso oo dadkaaga dhegaysato. Waxaa kuu taalla inaad amnigii dalkaaga soo celiso. Waxaa kuu taalla haybaddii iyo sharaftii dadkaaga inaad soo celiso. Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood shaqo kuu taallaa ma jirto. Ceeb waxaan ahayn oo aada uga dhaadhacaysaana ma jirto. Dadka reer Boorama Somaliland iyagaa dhistay, iyagaa leh, juhdiga ugu badan iyagaa geliyey. Halka lagu soo unkay ee dastuurkeeda lagaga soo shiray ee shirkeedii ugu cuslaa ee institutionska dowladnimo, maxaan ku dhahdaye, saldhigga u ahayd lagu soo dhisay waa Boorama weeyi. Iyaday ahaanaysaa. Waxa uu Xasan ka filaya halkaa ka heli maayo. Dadkaasaan geyn, dadkaasaan dhaqankaa lahayn, dadkaasaan dad goba ah oo aan dhegaysanaynin nin ka soo doolaalo tegay Muqdisho. Walaalayaalow, annagu haddaan reer Somaliland nahay, iminka waxaan ku jirnaa labadii usbuuc ee xorriyadda, 18 May baa ku jirnaa, waa dabaal degaynaa. Farxadaha ugu waaweyn ee ku dabaal degaynana waxaa ka mid noqonaysaa inuu walaalkayo Suldaan Wabar maanta halkan nala joogo, uu nala dabaaldegayo haddii Ilahay idhaahdo insha Allah. Waar waxa u dabaal degtaan samaysta, waxa ku faraxdaan samaysta, wax ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda u wanaagsan samaysta. Somaliland iyo naxligeeda iyo kala qaybinteeda aad lacagta ku bixinaysaan ceeb uunbaa uga dhadhacaysaana iska daaya. Walloonay soo noqonaynin oo aanay taa ku imanaynin oo aanay taa ku samaysmahaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland usoo jeedinayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, aan gacmaha isqabsanno. Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaana inoogu imanayaan. Waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa, maxaan ku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya, waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynahan, waana hirgelaysaa. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay on shacbiga reer Somaliland ku hambalyeynayaa inaanu maanta halkan ku soo dhoweyneyno suldaan ku qiimo badan Somaliland oo ah oday dhaqmeedyada ugu waaweyn ee Somaliland ay leedahay oo muddo naga maqnaa, Suldaan Abubakar Cabdilqaadir oo ku magac dheer Cilmi Wabar. Waxaan taasaa aada iyo aada loo wada yaqaanaa. Suldaanku muddo wuu inaga maqnaa, waxaanu ka mid ahaa dadkii Somaliland aasaaska u dhigay, nabadooda ka shaqeeyey, wadajirkooda ka shaqeeyey. Muddadii uu inaga maqnaa Suldaanku kumuu maqnayn wax Somaliland dhibaato u leh, kala kaxaynaya wadajirkooda iyo nabadgelyadooda. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka tiknolojiyadda Cabdisalaan iyo waftiga la socda sida wanaagsan ee suldaanka loogu soo dhoweeyey ee looga shaqeeyey inuu waddankiisii hooyo ku soo noqdo, oynu aada iyo aada uga baahannahay si uu nabadda iyo wadajirkeenna wax inoogu qabto. Maanta Somaliland waa maalin ay u baahan tahay wadajir iyo in la midoobo, maadaamaynu ka mid nahay caalamka oynu ictiraafkii ugu horeyna helnay. Waxa shacbigeena laga doonayaa in la midoobo, in la wada jiro, in horumarkeenna uun laga shaqeeyo. Suldaanku insha Allah wuxuu qeyb weyn ka noqon doonaa, oon aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu ka mid yahay lafdhabarta oday dhaqmeedyada iyo salaadiinta bahda dhaqanka ee caanka ku ah wadajirka iyo nabadgelyada aynu maanta Somaliland uga baahnayn. Maanta waa soo dhoweyntii, wadahadal badan baanu suldaanka la geli doonaa, waanu iswaraysan doonaa, dhaqankoo dhan iyo xukuumadda way kulmi doonaan. Maanta soo dhoweyntii unbay ahayd. Waxaan leenahay salaamu calaykum suldaan, ku soo dhowow iyadoo shacbigaagii, madaxdaadii, dowladdaadii ay heegan kuu wada yihiin. Ku soo dhowow ciiddaadii hooyo.
Sharaf weyn bay ii tahay halkan maanta inaan ku soo dhoweeyo suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar Warfaa. Suldaan keliya anigay ma aha, marna waa walaalkay aanu guri ku wada dhalanay, ku wada kornay, marna waa suldaankaygii. Si gaara bay ii taabanaysaa inaan halkan maanta ku soo dhoweeyay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa oon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo runtii geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay inay suldaanka dhegaystaan, wada hadlaan, isfahmaan, isla markaasina isku qanciyaan in maanta cadowga faraha badan leh ee Somaliland ee meel walba jooga aanay ka faa'iidaysanin ka maqnaanshaha waddanka maqan yahay suldaanku. Farxad weyn bay ii tahay mar kale isagii oo aan wax shuruudah ama gorgortan aanan muxuu ahaa ku xidhin oo uu dhegaystay kadib markuu arkay madaxweyne dhegaysanaya, qiimeynaya, u hanweyn in qof kasta oo Somaliland ka maqan, maaha suldaanka keliya, uu soo ururiyo, dhegaysto, ay wada fadhiistaan. Suldaanku waa oday dhaqan, koofiyad sida, oday nabadeeda, wixii jirana ay ka wada hadleen madaxweynaha in ay ku wada hadlaan fadhiga, ku sheekaystaan intii Ilaahay ku simo. Wuxuun baan hadda leeyahay uun waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay ee lafdhabarta u ahayd hawshan, oo aan xusay Jaamac Gaamuusha, oday qarana, iyo inta kale ee kabinetka dowladda ee har iyo habeenba hareer taagnayd in runtii ay ka soo shaqeeyaan dhacdadan maanta aan joogno. Wuxuun baan ku soo koobayaa una leeyahay suldaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo dowladdaadii oo ku jecel.
Maanta meel kastoo uu suldaanku soo maray, halgan dheeruu ku soo jiray. Cadowga Somaliland waxay doonayeen diyaar ula ahaayeen maalintay ugu awoodda badnaayeen weyaan. Maanta maalin Somaliland ka cadow badan tahay nama soo marin, oo ay ka bira badan tahay, oo ay ka lacag badan tahay, oo ay ka hawl badan tahay, oo ay ka degdegsiimo badan tahay, oo cid kastoo Somaliland maanta ay culuubaan ay gacan ku siinayso. Maalintay ugu adkayd buu suldaanku yimid, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah, waxyaalaha hanka dadka gelinaya waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo shacabkiisii gacmaha haya laga tallaabaya biriish. Biriishkaasina uu yahay Somaliland in ay noqoto qaran dhaba oo ku tallaabsada qarannimadiisii ilaa Qaramada Midoobay. Waxaanu markaa diidnay oo suldaankuna ka baaqsaday biriishkaa shacabka iyo madaxweynuhu marayaan inaanu dhexda u joogsano. Way jeclaayeen cadowga Somaliland Inaanu dhexda u joogsano oon carqaladayno, laakiinse lexejeclo gaadha iyo turaalan helay, waanan iska diidnay wax kastoo lanoo soo bandhigay. Waxaanad garataa cadowga ka garaad kale waad ka garta maalintaad dagaalamaysaan iyo maalintaad coloobeysaan iyo xilligaad coloobeysaan iyo waxaad qofkaad colowdeen isku tihiin iyo waxaydan ku kala tegin, waa ka garta weeyaan. Taasi waa qodob. Waxaa isaguna halkan uga mahadnaqayaa oo labeeye madaxweynaha rag fara badan oo dadaal geliyey. Waxaa ka mid ah oday aas odhanaysa xukuumadihii hore ee Somaliland ka dhisnaa in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro dheer tahay, oo isagu waxla wixii Somaliland ka hallaaba birqabaxdeedaas wixii kalba musbaarkii ka dhacaba daba qaadaya, kana iyaduu ka hallaabidahaya oo baylahdeeda ururinaya, isaguna geed walba nala jooga, waa Jaamac. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qofka bini'aadankaa haddaanad u mahadnaqinna, Ilaahay u mahadnaqdid baa la yidhi. Walaalayaal, suldaanku wuxuu ahaa laba xil buu hayey. Waxa uu hayey xil aanay cidi u dooran, isagu isxil saaray oo halgan Gadabuursiya iyo saldanadii cimaamadda beesha Jibriil Yunis buurta Quljeed ku qortay. Suldaanku wuxuu dhigay maanta halgankii hubaysnaa ee uu marka hore ku jiray ee 20-ka sanno ku dhowaad uu ku jiray. Suldaanku maanta nabad buu bedelay, nabad buuna qaatay. Waxaanuu hormuud ka yahay nabadda Somaliland buu hormuud ka yahay. Waxaa hormuud ka yahay meel kastoo colaadi ka joogtay inuu nabad ka soo dabaalo. Waxa uu mar walba joogo ag joogayaa oo uu ballan qaaday, madaxweynaha ay ku wada sheekaysteen, shirarka dambena aad ku heli doontaan, inuu ahaado oday nabadda madaxweynaha wakiil uga ah. Madaxweynuhuna waa ka aqbalay.